Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo jahwareerka ka taagan Galmudug oo faraha ka baxay iyo Qoorqoor oo dalbaday in lala heshiisiiyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inta aanay soo gaarin Dhuusamareeb, xilli ay si buuxda ula wareegeen magaalada Gurceel. Iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta xubno ka tirsan oo war culus ka soo saaray dagaal siyaasadeedka ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo laga cabsi qabo inuu xilka ka xayuubiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si toosa u jebiyey dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ku baaqay in carabka laga jaro hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo uu ku tilmaamay qarandumis. Iyo dowladda Raashiya oo walwal ka muujisay xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay xiisada ka taagan deegaanada Galmudug, siiba gobolka Galgaduud, ayaa cirka isku shareertay iyada oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wata 400 oo kamid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad uu ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli uu ku sugnaa baryihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoorqoor oo fadhin waayay Muqdisho markii uu ka daawaday baraha bulshada in ururka Ahlu Sunna ee kol hore laga takhalusay ay dib usoo laba kacleeyeen lana wareegeen gacan ku haynta magaalada istaraatiijiga ah ee Gurceel, ayaa durbadiiba kusoo guriye noqday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa la sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka carooday sida saraakiisha qaybta 21aad iyo kuwa Galmudug ay u maareeyeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol iyo kii ugu dambeeyey ee Gurceel, isaga oo iminka shaki ka qaba saraakiisha uu howlgalka u dirsaday ee uu ka mid yahay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka, iyo kuwo kale oo howlgalka qayb kale ahaa oo u goostay dhinaca Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug ayaa doonaya inuu isku shaandhayn ku sameeyo saraakiisha ciidanka oo uu howlgalka u xil saaro xubno uu ku kalsoon yahay, wuxuuna iminka danaynayaa in howlgalka ay ka qayb qaataan taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliyihii isaga ka horeeyey ee maamulayay taliska booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq John. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in iyada oo asbuucii lasoo dhaafay oo keliya Galmudug lagu soo daabulay ilaa 1000 askari oo ka mid a ciidanka Gorgor, horeyna ay u joogeen ilaa 1000 kale, laga guulaysan waayo wax uu ugu yeeray 300 oo dhallinyaro ah oo ay isku dugteen ururka Ahlu Sunna. Hase yeeshee madaxweyne Qoorqoor oo sida ka muuqatay carcartiisa doonayay inuu dagaal ku qaado ururka Ahlu Sunna ayaa dhinacyo kala duwan kula taliyeen in aan dagaal lagu bilaabin dib u soo laabashadiisa, xalkana aan xabad lagu raadin, marka horena la tijaabiyo waxa ay doonaysa Ahlu Sunna oo la dhagaysta aragtidooda. Haddii ay diidan yihiin jiritaanka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoorna ugu dambayn duulaan lagu qaado. Waxaa dhexdhexaadinta wada xubno ay ka mid yihiin siyaasiyiinta kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, Kamaal Guutaale iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saddexduba si dhexdhexaada uga hadlay xiisada ka taagan Galmudug. Saddexdan siyaasi ayaa sheegay in Ahlu Sunna aanay diidanayn jiritaanka iyo dowladnimada Galmudug, balse ay qabaan tabashooyin siyaasadeed oo horay ay u tirsanayeen, maadaama kolkii horeba awood ciidan looga saaray magaalada Dhuusamareeb oo aan laga dhagaysan aragtidooda iyo cabashadooda. Sida uu Garaad TV ka helay ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqbalay in dhexdhexaadinta uu ka warsugo, isaga oo dalbaday in lala heshiisiiyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah labada wadaad ee horkacaya gulufka Ahlu Sunna ee dib kaga curtay deegaanada Galmudug.
Wuxuuse kusii afeeftay in wadahadal kasta oo wax u dhimaya dowladnimada Galmudug, gorgortana gelinaya nidaamka ay ku heshiiyeen dadka reer Galmudug, aan la aqbali karin, balse ay soo dhoweynayaan wixii caqligalah ee Ahlu Sunna ay tirsanaysa ee tabashooyin ah, lagana xallin doono oo laga qancin doono. Go-aanka qaraar ee uu Qoorqoor qaatay ayaa yimid saacada uun kadib markii ay kooxda Ahlu Sunna la wareegtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay kolkii hore ku galeen si farsamaysan. Ahlu Sunna ayaa la sheegay inaanay gaadiid dagaal ku gelin kolkii hore gudaha magaalada Gurceel, balse ay degeen koontaroolada laga soo galo magaalada, sidoo kalena gudaha magaalada ay galeen ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo saaran gaadiidka raaxada. Waxyar kadib waxay la wareegeen saldhiggii booliiska ee magaalada Gurceel, waxaana isku soo baxay dadweynaha magaaladaasi oo xiise weyn u qabay sida muuqatayba in Ahlu Sunna ay dib u qabsato Gurceel. Waxay ka cawdeen maamulka uu Qoorqoor hogaaminayo oo ay sheegeen intii uu ku sugnaa Gurceel in ganacsatada ay Al-Shabaab kusoo rogeen lacaga xaddhaafa oo ay sakawaad ugu yeereen, islamarkaasina ay jidhay cabsi xooggan oo soo wajahday dadka Gurceel, maadaama meelo ku dhow ay kooxda Al-Shabaab timid magaaladaasi. Inkastoo ay dagaal la-aan qabsatay Ahlu Sunna magaalada Gurceel, haddana waxa ay ciidamo boolisa oo saldhigga ku sugnaa ku amartay inay magaalada isaga baxaan. Waxaa jira abaabul xooggan oo Galmudug ay doonayso inay dib ugu laabato magaalada Gurceel, waxaana iminka howlgalka hogaaminaya saraakiil ka yimid magaalada Muqdisho oo horkacaya cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa Gorgor. Howlgalka waxaa qayb ka ah ciidanka nabad sugidda Galmudug, waxaana iminka howlgalka aan ka qaybgeli doonin ciidanka qaybta 21aad oo shaki xooggan laga qabo, maadaama ay u badan yihiin kuwii Ahlu Sunno ee la qarameeyey. Waxaana lagu eedeeyey dagaalkii ugu dambeeyey ee deegaanka Bohol in ay ahaayeen kuwii jabka horseeday oo ay dhanka kale kasoo jeesteen. Kala shakiga haysta ciidamada Galmudug iyo in ciidankii ay Galmudug isku haleynaysay ay u dagaalamaan Ahlu Sunna ayaa kalifay in ciidamo fara badan laga soo daabulo magaalada Muqdisho si uu Qoorqoor u difaaco caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Weli wararka la xidhiira xiisada Galmudug ayaynu ku jirnaayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul kaga hadlay xiisada ka aloosan deegaanada Galmudug ee ka dhalatay soo labakaclaynta Ahlu Sunna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka tacsiyeeyey dadka ku dhintay iska horimaadyada dhacay, wuxuuna caafimaad degdega alla uga baryay kuwa ku dhaawacmay. Galmudug ayuu sheegay in uu ka jiro dowlad goboleed haysta sharciyad buuxda, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay deegaanada Galmudug, sidaas awgeedna ay habboon tahay in laga dheeraado tallaabo kasta oo u muuqata mid lagu carqaladaynayo Galmudug. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaare Rooble sheegay in cid kasta oo tabasho qabta ay u marto dariiqa xalka nabadeed, islamarkaana la joojiyo abaabulka hubaysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taasi oo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Hogaanka Galmudug ayuu sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug, loogana baahan yahay in deg deg ay u wajahaan xaluhelidda xiisadaha iyo khilaafaadka kale ee rabshadaha wata. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay dhammaan dadyowga reer Galmudug, maamul iyo shacabba, in ay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo cid kasta oo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka Galmudug. Bayaanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo u muuqday mid lagu garab istaagayo madaxweynaha Galmudug ayaa haddana fursad lagu siiyey wadahadalka iyo xal u helidda xiisadda. Waxaa kaloo bayaanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu daba socday iyada oo ururka Ahlu Sunna war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen inaysan diidanayn jiritaanka dowladnimada Galmudug, duulaanna ku ahayn maamul goboleedka Galmudug, balse aanay la dhacsanayn habka uu Qoorqoor u hogaaminayo Galmudug. Waxay sheegeen in wadahadal ay ogol yihiin, doorashadana aysan carqaladayn doonin. Bayaankaas wuxuu u muuqday mid Ahlu Sunna ay ku dhacsanayeen dana siyaasadeed oo ay leeyihiin, islamarkaana ay kasii afeefanayeen ujeedkooda.
Dhanka mucaaradka xubno ka tirsan ayaa kasoo saaray war-saxaafadeed xiisada ka aloosan deegaanada Galmudug. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa si isku mid a xiisada kaga hadlay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo qaboojiyo dagaalka ka aloosan deegaanada Galmudug, wuxuuna bayaan gaara u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ugu baaqay in uu xal raadiyo intii uu ciidamo uu ka daabulay magaalada Muqdisho ku kala qaybin lahaa dadka reer Galmudug, dhiig hor lehna daadin lahaa. Dhinaciisa hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu baaq nabadeed ka diray xiisada ka taagan deegaanada Galmudug. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalada iyo abaabulka colaadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada Bohol iyo Gurceel. Colaadahan ayuu sheegay inay kusoo beegmeen xilli dalka ay ka bilaabatay doorasho. Ururka Al-Shabaab ayuu sheegay in culays amni ay ku hayaan deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalka, colaadahana ay fursad siinayaan abaabulka kooxda Al-Shabaab oo mar haddii ay isku jeestaan dadkii la dagaalami lahaa ay iyagu heli doonaan fursad ay deegaano kale ku qabsadaan. Wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay nabadda ilaaliyaan, waajibna ay tahay in laga hortago in dhiig sokeeye uu xilligan daato. Abaabulka socda ayuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo loo baahan yahay in la joojiyo. Gabagabadii ayuu ku baaqay Sheekh Shariif in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dhiigga daadanaya, wadahadalna lagu dhammeeyo wixii khilaafa ee jira. Wuxuuna intaa ku daray in bulshada Soomaaliyeed ay kasoo daaleen colaad iyo xabad, una baahan yihiin nabad iyo horumar. Dhankiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, ayaa soo dhoweeyey war-saxaafadeed kasoo baxay Ahlu Sunna, wuxuuna sheegay in wadahadalku uu yahay xalka koowaad ee lagu damin karo xiisada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ee madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga cabsi qabaa inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii uu ku kacay arrin lid ku ah dastuurka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay xaflad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaannimo Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo isku soo sharaxay mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Xafladda uu jenaraal ku dhigtay ayaa waxaa khudbada ka jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo dad badan ay ku tilmaameen layaab in taliyaha ciidanka xoogga dalka oo looga baahnaa in uusan siyaasadda ku milmin uu si gaara musharax u taageero ulana safto. Odawaa ayaa si khilaafsan sharciga u degsan nidaamka dimuqraadiga ah waxa uu si cad uga qayb galay ololo siyaasadeed, isagoo oo weliba ku dhiiraday in ay caadi tahay in ay siyaasadda dhex boodaan ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intaasi kadib dhinacyo kala duwan ku cadaadiyeen inuu meesha ka saaro xilka qaadisna ku sameeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna tusaale usoo qaateen in xilligii ololaha doorashadii 2016kii ay dhacday in Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan oo ahaa taliyaha ciidanka booliska uu kasoo dhex muuqday ololihii jiray, si cadna ula saftay madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib buuq siyaasadeed oo dhashayna uu xilkiisii ku waayay. Waxay iminka cuskanayaan dadkaasi in la joogo waqtigii xilka qaadis lagu samayn lahaa ama uu xilka iska casili lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay si cad ugu eedeeyeen inuu jebiyey dastuurka dalka kadib markii uu ka qayb galay ololo doorasho una sacabatumay oo uu si toosa u taageeray mid ka mid a musharaxiinta golaha shacabka oo ah Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo xaflad ku qabsaday magaalada Muqdisho. Dadka falanqeeya arrimaha sharciga ayaa sheegay in marnaba aanay suurtagal ahayn in taliyaha ciidanka xoogga dalku uu tago madal lagu falanqaynayo ololo doorasho oo uu misana ka hadlo taageerana shaqsi gaara, taasi oo dhaawacaysa qiyamka iyo sumcadda ciidamada qalabka sida. Madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ayaa si kulul kaga jawaabtay hadal kasoo yeeray gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo Cali Kadiye oo weerar afka ah ku qaaday qoyska dhibanaha ah ee ay ka maqan tahay Ikraan Tahliil oo aan weli lagu hayn nolol iyo geeri. Cali Kadiye ayaa si cad u sheegay in mar haddii kiiska Ikraan Tahliil uu noqday mid qaranka lagu duminayo, loo baahan yahay in xitaa carabka laga jaro hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad.
Hase yeeshee maamulka Jubbaland ayaa ka jawaabay hadalkaasi oo nasiib darro ay dad badani ku tilmaameen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wuxuu sheegay inuu ka xun yahay hadallada xanafta leh ee loogu gafayo madaxda qaranka iyo dhibanayaasha ay ka maqan tahay ama ka baxday Ikraan Tahliil Faarax iyo ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad u baahan. Wuxuu sheegay in hadalka kasoo yeeray kuwa aan xilkaska ahayn ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Gedo uusan ahayn mid lagu matalo dadka reer Jubbaland iyo dowladooda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa raaligelin ummadda Soomaaliyeed ka siiyey hadallada ay ku hadleen kuwa aan xilkaska ahayn ee sida sharci darrada ah hay-adda NISA ugu wakiilatay gobolka Gedo. Wuxuu ugu baaqay dhammaan waxgaradka gobolka Gedo, sida dhallinyarada, culimaa-udiinka, aqoon-yahanka, haweenka iyo ganacsatada, inay ka jawaabaan gefka ay geysanayaan kuwa ku dhex nool ee magacooda adeegsanaya, sumcad xumaynayana habka loo arkayo dadka reer Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay ceeb ku tahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna hadalkan kasoo yeeray kuwa uu isagu si dastuurka iyo shuruucda dalka baalmarsan ugu wakiishay gobolka Gedo una magacaabay guddoomiyaal degmo. Wuxuu sheegay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cali Kadiye, oo hadal si weyn uga caroodeen dadka Soomaaliyeed ka dhawaajiyey xilli uu ka qaybgalayay xaflad ka dhacday gudaha degmada Luuq oo looga hadlayay xaalada wadanka, siiba kiiska Ikraan Tahliil. Hadalka ay dadku ka caroodeen ee kasoo yeeray Cali Kadiye ayaa waxa uu ka jeediyey xafladaasi, isaga oo sheegay in Ikraan Tahliil ay ku noolayd Luuq, si weynna looga garanayay aabaheed iyo iyadaba halkaasi oo muddo dheer ay deganaayeen. Balse wuxuu sheegay haddii kiiskeedu uu noqday mid lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya oo khatar ku ah madaxda dowladda, in loo baahan yahay in xitaa carabka laga jaro oo aan loo asxaan falin hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Hadalkaasi kadib waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalka laga soo duubay gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana siyaabo kala duwan uga falceliyey dadka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay mid aan damiir iyo naxariis lahayn gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ku digtay hooyada baadigoobaysa gabadheedii, raq iyo ruuxna aan midna ku hayn, ee Qaali Maxamuud Guhaad. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in tallaabo laga qaado guddoomiyahaasi oo aanu mudnayn inuu xil sii hayo. Waxyar kadibse waxaa jawaab buuxda ka bixiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo sheegay in hadalkaasi uusan ahayn mid lagu matalo dadka reer Jubbaland, wuxuuna dalbaday in gacanta lagu soo dhigo gudoomiyaha degmada Luuq, inkastoo halkaasi ay ku hayso dowladda federaalka oo ay geysay hay-adda NISA oo dhowr guddoomiye si baalmarsan sharciga ugu magacowday degmooyinka gobolka Gedo. Ismaandhaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee la xidhiidha gobolka Gedo ayaa waxa uu kalifay in gacanta gobolkaasi uu ka baxo maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo, islamarkaasina ay dowladda federaalku magacowdo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, beddelkii ay ahayd in laga soo magacaabo Kismaayo. Waxaase iminka si gaara loogu loolamayaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo lagu dooranayo 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Jubbalandna ay doonayaan in ay ku loolamaan kuraastaasi iyo cidda kusoo baxaysa. Buuqa cusub ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil ayaa gaaray meelo kala duwan, waxaana si gaara uu kiiskan u dul hoganayaa hay-adda NISA oo la aaminsan yahay in ay abaabushay xitaa xafladaha ka dhacay gobolka Gedo ee loogu gafay qoyska Ikraan Tahliil, uuna hadalka ka jeediyey gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cali Kadiye, oo iminka aanay weli wax tallaabo ah ka qaadin mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Gedo, raaligelinna aan ka bixin isagu gefka uu kula kacay qoyska dhibanayaasha ah ee ay ka maqan tahay Ikraan Tahliil. Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay xaaladda cakiran ee ay Soomaaliya ku sugan tahay xilligan kala guurka. Dowladda Ruushiya ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in laga hortago in xaaladda Soomaaliya ay kasii darto iyada oo dalka uu ku guda jiro doorashada. Ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Raashiya ee Qaramada Midoobay, Ana, ayaa kulan Uu qabtay Golaha Ammaanka oo ku saabsanaa xaaladda Soomaaliya, waxa ay ka sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay waqti iyo xaalado deganaanshiyo siyaasadeed, mid bulsho iyo mid amni si ay uga soo baxdo waajibaadkeeda qabashada doorashooyinka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay u baahan yihiin inay xaqiijiyaan xaaladaha ka jira Soomaaliya, ahmiyadna la siiyo horumarinta iyo sidoo kale dhammaystirka doorashooyinka. Waxay intaasi ku dartay in shaqada ugu weyn ee mustaqbalka dhow hortaalla Soomaaliya ay tahay inay soo gebagabayso doorashooyinka qaranka ee la wada sugayo. Nasiib darro, waxay sheegtay in mas-uuliyiinta federaalku ay weli ku jahwareersan yihiin qabashada doorashooyinka, iskuna maandhaafsan yihiin qaabka loo wajahayo, taasi oo dib u dhigi karta waqtigii loogu talagalay in doorashooyinka lasoo afjaro, meeshana ka saari karta dhammaan jadwaladii lagu heshiiyey. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.